Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Cabdirashiid Janan oo ka baxay garabka dowladda federaalka una goostay Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo si deg deg ah u diyaarinaysa xilka qaadistiisa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhisaysa saldhiggii ugu horreeyey ee ciidanka cirka Soomaaliya burburkii kadib, kaasoo laga hirgelinaya goob xasaasiya oo ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay inay si adag u ilaalinayso ammaanka iyo isku socodka maribiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab. Puntland oo meesha ka saartay gebi ahaanba jiritaanka ciidanka taabacsanaa dowladda federaalka ee BSF ta. Iyo dowladda Masar oo mar kale taageero sare u muujisay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aan ku bilaabay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dowladda federaalka ugu magacawnaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa faarujiyey garabka Villa Soomaaliya, isagoo u guuray dhinaca Axmed Madoobe oo ay saaxiibbo hore ahaayeen, kadib hadalkiisi falcelinta abuuray ee uu ka jeediyey magaalada Baled Xaawo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda dhaqaalihii iyo taageeradiibaa ka joojisay Cabdirashiid Janan, iyadoo haatan si deg deg ah u diyaarinaysa xilka xayuubintiisa. Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii dambe aan ka soo muuqan warbaahinta ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Balad Xaawo waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee gobolka Gedo, gaar ahaana dagaal beeleedyada soo noqnoqday iyo khilaafka siyaasadeed ee saameeyey deegaanka. Maadaama uu in muddo ah ka maqnaa fagaarayaasha warbaahinta, waxaa si gaara indhaha loogu hayay qaabka uu kaga hadli doono Janan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Hase yeeshee, taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa ka gaabsaday inuu si toosa uga hadlo Jubbaland ama dowladda federaalka, isagoo ka leexday markii ugu horreysay qaabkii uu kaga hadli jiray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhowr jeer oo hore uu si adag kaga weeraray warbaahinta intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaana iska ilaaliyey kana fogaaday hadalladii kulkululaa ee looga bartay inuu ka yidhaahdo dhinaca Jubbaland. Taasina waxay dhalisay su'aalo iyo isweydiimo ku saabsan in wax iska beddeleen mowqifkiisii siyaasadeed iyo xiriirkii uu la lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii horey uga dhacay degmada Baled Xaawo uu ahaa dagaal salka ku hayay arrimo siyaasadeed, isagoo tilmaamay in bulshada deegaanka ay si wanaagsan ula socoto sababihii keenay iyo qaabkii uu u dhacay dagaalkaasi. Maruu hadlayey waxa uu yidhi: "Meeshan dagaal ayaa ka dhacay, dagaal siyaasadeed ayuuna u ahaa. Sida uu ku yimid, sababta uu ku yimid iyo qaabkii ay wax u dhaceen waa arrimo qof kasta oo reer Balad Xaawo ahi uu ka dharagsan yahay," ayuu sheegay Cabdirashiid Janan. Taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee gobolka Gedo waxa uu sidoo kale tilmaamay in wixii hadda ka dambeeya aysan garab siin doonin cid ku lug lehe falal waxyeello u geysan kara shacabka ama xasiloonnida gobolka Gedo. Hadalkaasi ayaana si toos ah loogu fasirtay in aanu mar dambe u dagaalami doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka shaqaynayo danaha shacabka, dhinaca Jubbalandna uu toos ugu weecday. Hadalkaas ayaana loo fasirtay in Janan uula jeeday dib dambe ugu dagaalami maayo dowladda federaalka anigoo ka soo horjeeda Jubbaland. Ma jiri doonto cid dambe oo aan xumaan ku gacan siin doono, ayuu mar kale yidhi Janan, inkastoo uusan si cad u magacaabin cidda uu hadalkaasi ula jeeday.
Hadalka Janan ayaa durba hadalhayn iyo guuxa ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo badi dadku ay tilmaameen inay tahay fariin cad oo muujinaysa isbeddel ku yimid mowqifkiisii hore ee ku aadanaa maamulka Jubbaland. Baaritaanno madax bannaan oo aynu ku samaynay arrintani ayaynu ku ogaanay in Cabdirashiid Janan uu hadda isku diyaarinayo sidii uu u tegi lahaa magaalada Kismaayo, isagoo toos ugu goostay dhinaca Jubbaland kadib markii ay aad u kala fogaadeen isaga iyo dowladda federaalka, halka dhinaca Villa Soomaaliyana ay qorshaynayso inay soo magacowdo sargaal cusub oo u bedeli doona xilkaasi taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Kala tagga dowladda federaalka iyo Cabdirashiid Janan ayaa ka soo bilowday kadib markii Villa Soomaaliya ay ku eedaysay Cabdirashiid Janan in uu noqday waxmatare aan ka soo bixin halkii laga filayey markii loo dhiibay xilka taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Villa Soomaaliya ayaa u sheegtay Cabdirashiid Janan in aanu waxba ka bedelin xaaladda gobolka Gedo, arrimihii loo igmadayna uusan ka soo dhalaalin. Waxyaabaha dowladdu ay ku damqisay Janan waxaa ka mid ah inuu ku guuldaraystay qabsashada degmada Doolow oo ah degmada uu deegaan ahaan ka soo jeedo, halkaasoo bilowgii ay doonaysay dowladda federaalku inuu kala wareega Jubbaland. Sidoo kale waxaa lala wadaagay in xerada UK ee magaalada Balad Xaawo oo ciidanka dowladdu ay horay u joogeen welina ay joogaan, diyaaradna lagu geeyey, uu weli taagan yahay oo uusan dhinacna u dhaafin. Fariintaasi markii ay la wadaagtay dowladda federaalku kadib, waxay hoos u dhigtay taageeradii iyo dhaqaalihii ay siinaysay Cabdirashiid Janan. Taasina waxay keentay in dhankiisa uu qaato go'aan cad oo uu kaga tegaya dhinaca dowladda federaalka, dibna ugu laabanaya Jubbaland oo uu horay xilal kala duwan kaga soo qabtay. Cabdirashiid Janan ayaa muddo dheer ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo saraakiisha sida weyn ugu lugta lahaa loolanka siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo kan amniga, waxaana ay horay saaxiibo dhow u ahaayeen una soo wada shaqeeyeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo markii dambe ay ku dagaalameen Balad Xaawo kadib markii ay dowladda federaalku Janan ka dhigtay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Waa hagaag. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hirgelinaysa saldhiggii ugu horreeyey oo ay yeelanayaan ciidamada cirka ee dalka Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe ee uu horkacayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Ciidamada cirka ee waddanka Soomaaliya ayaa si weyn dib ugu soo kabanayay sannadihii ugu dambeeyey, iyagoo taageero hub iyo tababaraba ka helay saaxiibada caalamka ee dowladda federaalka oo ay ugu horreyso dowladda Turkiga. Ciidamada cirka ee dalka ayaana imika ku howlgalaha dhowr nuuc oo diyaarado kala duwana, iyadoo weli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taamayso in aad sare loogu qaado awoodda ciidamada cirka ee dalka oo loo arko inay muhiim u yihiin dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada Shabaab iyo sida guud sugidda amniga xaduudaha ee qaranka. Sidaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan dowladda, waxaa imika la bilaabayaa dhismaha saldhiggii ugu horreeyey ee ciidamada cirka waddanka Soomaaliya kadib burburkii dowladdii dhexe dhowr iyo 30 sannadood kadib, kaasoo laga hirgelinayo waqooyi bari Soomaaliya. Saraakiisha la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in saldhiggani ciidamada cirka ay ka dhisaysa dowladda federaalku goob ka mid ah deegaanada waqooyi bari Soomaaliya oo ah maamul dhowaan dowladda federaalku ay u aqoonsatay mid ka mid ah isteedyada hoos tegaya dowladda dhexe, caasimadiisuna ay tahay magaalada Laascaanood. Hase ahaatee gobolkaasoo ah meel ay badan yihiin xiisadihiisa iyo isku dhacyada una dhexeeya dhowr dhinac oo isdiidan, ayay saraakiishu sheegeen in dowladda federaalku ay u xulatay qaab istaraatiiji ahana, sidoo kalena uu yahay mid lagu ilaalinayo midnimada Iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishu waxay kaloo intaa ku dareen in dhismaha saldhiggan ay gacan ka geysanaysa dowladda Turkiga, oo iyadu horay u bixisay inta badan qalabka ay isticmaalayaan imika ciidamada cirka iyo tababarka saraakiisha ciidankaasi. Saldhiggan ayaa la filayaa sidoo kale inay wax ka isticmaalaan ciidamada cirka ee dalka Turkiga iyo diyaaradahooda dagaalka, iyadoo laga duulayo heshiiska difaaca iyo amniga ee u dhexeeya labada dal. Turkiga waxaa haatan gudaha Soomaaliya ka jooga kumanaan askari oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada Turkiga, waxaana sidoo kale dalka yaalaha oo dhowaan la keenay dhowr ka mida diyaaradaha dagaalka F-16 oo ka mid a kuwa ugu casrisan dhinaca dagaalka ee xilligani. Maamul goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in aanu jirin ciidan lagu magacaabo BSF oo si sharciya uga tirsan ciidamada maamulka Puntland. Maamulka ayaa caddeeyey in hay-adaha amniga ee rasmigaahi ay yihiin kuwa lagu dhisay shuruucda Puntland, islamarkaana aan la aqoonsan karin ciidan magac kale wataha oo ka baxsan nidaamkaasi. War-saxaafadeedka madaxtooyada Puntland ayaa si cad loogu yidhi: dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inaysan jirin ciidan la yidhaahdo BSF oo si sharciya uga tirsan ciidamada difaaca ee Puntland. Maamulka ayaa sheegay in dhammaan arrimaha la xidhiidha ciidamada ammaanka ay ku salaysan yihiin dastuurka iyo shuruucda u degsan maamul goboleedkaasi. Hadalka madaxtooyada Garowe ayaa ku soo beegmay xilli qaar ka mida waxgaradka beesha Cismaan Maxamuud ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ciidamada BSF ay ka tirsan yihiin ciidamada Puntland. Waxgaradka ayaa sidoo kale sheegay inay wadaan dadaalo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo hoggaanka BSF ta si loo dejiyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo hoggaanka BSF ayaa soo jiitamayay tan iyo dabayaaqada sanadkii 2021-kii, markaasoo madaxweyne Deni uu xilka ka qaaday agaasimihii BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Go-aankaas ayaa xilligaas sababay muran siyaasadeed iyo mid amni oo saameeyey magaalada Boosaaso iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bari. Bishii Maarso 2022-kii ayuu madaxweyne Deni mar kale magacaabay Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, isagoo u magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandooska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces. Xilligaasi ayay dowladdu dib u habayn ku samaysay hay-adda, iyadoo u kala qaybisay laba qaybood oo kala ah BSCF iyo BISF, si dib loogu habeeyo qaabdhismeedka ciidamada amniga. Inkastoo dib u habayntaasi la sameeyey, haddana khilaafka u dhexeeyey maamulka Puntland iyo BSF ta si buuxdaha uma dhammaanin. Dhinacyada ayaana marar kala duwan isku dhacay, waxaana colaadaasi ay sababtay khasaare iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed, gaar ahaana magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Toddobaadkii hore ayaa mar kale dagaal ka dhacay deegaanka Laag ee degmada Boosaaso hoostaga, halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada Puntland iyo ciidamada BSF ta oo haatan taabacsan dowladda federaalka. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalka, haddana waxa uu sare u qaaday walaaca laga qabo amniga gobolka Bari iyo saamaynta uu khilaafkani ku yeelan karo xasiloonida Puntland. War-saxaafadeedka cusub ee madaxtooyada Puntland ayaana muujinaya in dowladdu ay weli ku adkaysanaysa mowqifkeeda ku aadan qaabdhismeedka ciidamada ammaanka, xilli ay socdaan dadaalla ay wadaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo lagu doonaya in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka u dhexeeya maamulka Siciid Deni iyo hoggaanka BSF, si looga fogaado isku dhacyo horleh iyo xiisado amni oo ku xoogaysta gobolka Bari. Warbaahinta caalamiga ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay baahinaysay warbixinno ku saabsan doorka ay Somaliland sheegtay inay ka qaadanaysa sugidda ammaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, xilli gobolka Badda Cas uu wajahayo xaalado amni oo cakiran.
Taliyaha ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Xaarxaariye, ayaa sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay qeyb ka qaadato ilaalinta ammaanka Baabulmandab, iyadoo la shaqaynaysa saaxiibada heer gobol iyo kuwa caalamigaa si loo xaqiijiyo nabadgelyada marinbiyoodka. Taliyuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay hirgelinta xeerarka caalamiga ah ee badaha iyo xoojinta iskaashiga lagu ilaalinayo xorriyadda isku socodka maraakiibta ganacsiga, isagoo xusay in Baabulmandab uu yahay mid ka mid a marinbiyoodka ugu muhiimsan ee ganacsiga adduunka. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa inay tani imaanayso xilli ay sii kordhayaan xiisadaha amni ee Badda Cas, gaar ahaana weerarada lagu beegsanayo maraakiibta ganacsiga, kuwaasoo horseeday dadaallo caalamiya oo lagu xoojinayo ammaanka marinbiyoodka. Sidoo kale, warbaahinta baahisay warbixintani ayaa sheegtay in hadallada taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay muujinayaan dadaalka Hargeysa ay ku doonayso inay ku ballaariso kaalinteeda dhinaca amniga badda iyo iskaashiga ay la leedahay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya amniga gobolka. Baabalmandab ayaa ah marinbiyood muhiim u ah isku xirka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana maraha qayb weyn oo ka mid a ganacsiga caalamiga, taasoo ka dhigaysa goob muhiimadda istaraatiijiya u leh dalalka gobolka iyo quwadaha caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdaleeti, ayaa mar kale ku celiyey in dowladdiisa ay garab taagan tahay midnimada, wadajirka iyo xasiloonida Soomaaliya, wuxuuna cambaareeyey cid waliba oo dhibaato ku ah. Doctor Badri Cabdileeti ayaa sheegay in waajibku uu yahay in la ixtiraamo midnimada bulsho iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiyey inay codkooda ku biirinayaan bogaadinta arrintaasi. Waxaan garab taagannahay midnimada, wadajirka iyo xasiloonida Soomaaliya. Ma aqbalayno wax walba oo dhibaato ku ah, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida. Waa uu sii hadlay, wuxuuna sheegay in aysan walwal ka qabin in Itoobiya oo dagaal dhinaca isticmaalka webiga Niilka ahi kala dhexeeya ay hesho marin badeed dhinaca Badda Cas, wuxuuna xusay in arrintaasi ay tahay mid u taalla dalalka leh xeebaha. Masar ayaa ka mid ah dalalka ka hor yimid faragelintii Itoobiya ay ku samaysay bilowgii sanadkii 24-kii iyo aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay in ay siisay maamulka Somaliland dhammaadkii 2025. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgeli.